Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkeeni caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada KF Media TV. Toddobaadkan mawduuca guud een ka hadli doonaa wuxuu noqonayaa cudurrada ku dhaca wadnaha. Toddobaadka waxaa marti noogu ah Doctor Nuux Bootaan. Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka, Doctor Nuux Bootaan. Waqtigaagana aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Doctorba, waxaa si guud u sharaxdaa xanuunkan wadnaha ku dhaca, bulshada si guud ugu sharax.
Bismi llahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Aad baad mahadsantihiin dhammaan KF Media. Kusoo dhawaada Bootaan Polyclinic. Intaa kadib haddaan sheego wadna xanuunka iyo aan qeexo, wadna xanuunku waa xanuunada ku dhaca wadnaha. Waxaa kaga yimaadaan meelo kala duwan. Markaasuu qofku yeesha wadna xanuun, wuxuu kaga iman karayaa dhinaca xididada oo wadnaha soo gelaya, wuxuu kaga iman karayaa muruqa wadnaha oo xanuunsama, wuxuu kaga imanaya waxa loo yaqaan haniyeyaasha ama carabada wadnaha ayuu kaga iman karaya, wuxuu kaga iman karayaa dabka wadnaha ama conduction loo yaqaan. Afartaa qaybood mid ka mid oo xanuunsadaa ayaa wuxuu keeni karayaa wadna xanuun markuu wadnuhu isku ku buko ama wadna xanuun saameyn ay ku yeelatay xanuunada jirka ku dhaco kale, systemic disease, oo deen saameeyey wadnaha. Kuwaasaa la dhahaa wadna xanuun. Marka koowaad, wadna xanuunku waa waxyaalaha ugu badan marka adduunka loo dhinto. WHO guideline-ku, WHO waxay soo saartay taqaariirta ugu dambeysay 2020-kii, 10-ka xanuun lagu dhinto loo dhinto, toddoba ka mid ah inay yihiin xanuunada aan la kala qaadin, non-communicable diseaseska, oo ugu horeeya xanuunka loo yaqaano wadna xanuunka, ischemic heart diseaseka loo yaqaano. Marka wadna xanuunku waa noocaa.
Waxyaabaha keeni karaa wadna xanuunka ta maxaa ka mid ah?
Inkastoo aan hore kasii sheegay waxyaabaha wadna xanuunka keenaa, waa intaa hore aan soo sheegay uun, waa inay xanuuno ku dhaca xeedada wadnaha oo qulqulkii dhiiga yareeya oo dhiiga uu si fiican wadnihi u gaari waayo. Waxaa ka mid ah sida macaanka, dhiigkarka, subaga, caabuqa xididada ku dhaca, pressureka dhiiga oo bata, deedna wadnihii baraaliya, deedna ku keena xanuunka, xinjir wadnihii xidha oo ischemic heart disease loo yaqaano, carabada wadnaha bukooda sida keenaan infectionadu keenaan, kuwa inagu fara badan inaga infectionada ku dhaca carabada wadnaha sida qanjo xanuunka iyo wax lamida oo saameyn ku yeesha wadnaha, dabka wadnaha xumaada oo dadka markay weynaadaan oo kale, lifestylekiyo dee isna intaa hoose hoos galaya ayaa keenaya calaamadaha wadna xanuunka keenaa.
Astaamaha lagu garanayo qofka wadnuhu xanuunaya amba wadna xanuunka qaba maxaa ka mid ah?
Inta badan wadna xanuunka calaamado badan oo wuxuu leeyahay overt ah, yani muuqda ayuu leeyahay. Calaamadaha waxaa ka mid ah waa calaamado qofka ka muuqan, sida tusaale in qofku inuu hiiraago, neefqabatow, neefqabatow ee Soomaaliya tirahdo, ama hiiraag ama xiiqo, kolba sida qofku u yaqaano Soomaalidu kala taqaanto, oo qofkii socodka ku hiiraagaya oo aan shaqadii wadnaha, functional capacity wadnaha u lahaa aan qaban karaynin, deedna xiiqaya, deedna hiiraagaya, deedna hadduu socon jiray meel isku simanna masaafadu socon jiray kan yar ku xiiqaya, ama hadduu jiir fuulo xiiqaya, barar uu qofku yeesho lugaha, weliba lugaha ugu muhiimsan wadnaha, dhinaca wadnaha marka laga fiiriyo, laba lugoodoo barara, laab xanuun oo chest pain waxa loo yaqaano qofku yeesho, qufac oo yeesho oo dadkeena aan inta badan moodin, calaamado kaloo qarsoon oo soo baxa, daal fara badan, tabcaan, shaqada qofku gabayo, hurdada si fiican u seexan qofkii. Calaamadahaas oo dhan waa calaamadaha lagu garto wadna xanuunka.
Doctor, ma jirtaa waxyaabo qofka qabo wadna xanuunka ku kicin karo oo la odhan karo hadduu waxyaabaha sameeyo wuu ku kicin karaa wadna xanuunkii?
Waxaynu odhan karnaa waxyaabaha wadna xanuunka uga daraya qofka ama u sahlaya inuu wadna xanuun yeesho, sidaan soo sheegnay, haa, waxaa jirta waxa la lahaa risk factors, waxyaalaha sahlaya inuu qofku wadna xanuun yeesho ama waxyaalaha qofka u nugleynaya inuu wadna xanuun yeesho. Soomaaliga saxda waa saa. Waxyaalaha u nugleynaya qofka wadna xanuun yeesho waxaa ka mid ah: kow, horta da'du waa halkeeda, age is also a disease. Da'du markastuu qofku sii weynaadaba oo waxa weeyaan dee xanuunadii wadnaha wuu soo nuglaanayaayo. Ilaah baa Qur-aan ku sheegay: "Waman nucamirhu nunakkisu fi lkhalq." Marka age-ku iyada waa factor oo qofku wadnuhu xanuun yeesho. Dadkaan daba age ka gaarin maxaa kale ku keeni karaya? Sonkorta fara badata, macaanka oo waxaan macaanka u naqaano, subag oo dhiigga ku bata oo xinjirada xidha xididada dhiigga, dhiig karka, pressureka faraha badan oo idaaradii damage gareynaya, Allahuma salli calaa Maxamed, xanuunada dheecaanada ku dhaca ama endocrine hormones, endocrine disorders wax loo yaqaano. Waxaa loo yaqaano cayilka ama obesity-ga. Waxaa loo yaqaano fadhiga faraha badan laga qaado, faraha fadhiga laga qaado. Waxaa kaloo inaga tahay noo dheer waxyaalihii mukhaadaraadkii, jaadkii, sigaarkii, cocaine-kii, wax kastoo soo kordho balaayada mukhaadaraadaba, iyagana waxay keenayaan wadna xanuun bay keenayaan.
Ma jiraa, doctore, dad gaaro wadna xanuunka halis ugu jiraa?
Waa dadka noocaasa iminka sheega, for example age oo kale, dadka da'dooda weynta wadna xanuunka halis bay ku jiraan. Dadka fadhigooga fara badan yahay, sedentary lifestyle-ka, dadka cuntada ama cunta inta cunaan aan saarin, exercise sameynayn, obesity, dadka obese ah aan exercise sameynayn, xanuunada hooyada uurka loo kale markasta waa risk haddaan la oo halis ku jirtaa. Dadka sigaarka cabaya oo kale halis. Dadka waxaas oo dhan isticmaalaya waa dadka ugu badan ee wadna xanuunka. Dadka qaar waxaa jirta xanuun lagu soo dhasho, wadna xanuunka lagu soo dhasho oo la kala dhaxlo oo inheritance qaar qalad ku yimaada dhalashadii oo congenitalka loo yaqaano. Waxaasoo dhan waa dadka u nugul xanuunada. Waxaasna inta badan waxay la xidhiidhaan ama waa nafaqada, nutrition la qaadanaya, ama waa environmentka ku dahaaranaya, ama waa genetic, wax la kala dhexlayo.
Doctor, qofkan qaba wadna xanuunka haddii in badan loo noolaado, dhibaatooyinka ku keeni kara maxaa ka mid ah?
Wallahi wuxuu ugu badan ku keenaa waxa weeyaan horta inuu dhinto qofka, waa halka ugu dambeysa. Wadna xanuunku waa kule waxa ugu badan ee keen leading cause of death adduunyada. 10-ka cudur ee ugu badan ee dila, toddoba ka mid ah waa xanuunada loo yaqaano aan la kala qaadin, communicable disease, oo number one ka yahay xanuunada loo yaqaano ischemic heart diseaseska ama wadna istaaga, xinjir wadnaha xidha, wadnaha ballaadha, waxaasoo dhan ka badan yihiin ayaa ugu badan keenta. Waata waa dhimasho. Talabaad waxa weeyaan qofku dee shaqadii gaba oo productivity-gii dalka, dadku dee waqti waxbuu soo saaraa adduunyada, waxbaa loo keenay qofka, waxbaa loo keenay, wuxuu inuu qabsan waayo qofkii si guud iyo si gaara inuu qabsan kari waayo. Dadka inuu qofku inuu allahuma salli calaa Maxamed xanuun la noolaado oo long morbid noqdo qofkii, muddo noqdo, inuu disable noqdo oo socon kari waayo, shaqayn kari waayo, inuu keliyi waxyeelo, inuu maskaxdii waxyeelo, stroke ku keeno, faali ku keeno. Waxaasoo dhan wax ka dhashaan wadna xanuunka.
Doctor, waxaa jira in Soomaalidu intay kiniin qaataan isla markaasna kiniinkii joojiyaan. Bal maxaa dhici kara haddii qofkii wadna xanuunka qabay kiniin intuu qaato oo haddana iska daayo dawadii?
Waxaa ugu badan horta inta badan dhibta ka jirta waxay waliba dadkeena aad ugu badan horta, inkastoo dee barnaamijku aad barnaamij muhiim yahay oo dadka in la wacyigeliyo, public awareness-kii, dadka in la wacyigeliyo, dadka loo sheego ay tahay faral oo intee inaga iyo dadka caafimaadka ay ku tahay faral oo dee barnaamijka qayb ka mid yahayba, haddana waanu ka gaabinay. Laakiin dadka ugu badan ee waxaan inta dawey qaatay jaraya, sababtu weyn waxa weeyaan qofku markuu wadna xanuunkii calaamadihii waayo, ee naqaskii uu ka yaraado, ee qufcii uu ka joogsado, bararkii ka bo'o, wuxuu u arkayaa inuu daweysmay, deena dawadu jaraya. Bil 2 bilood uu ka maqan, tabti uu kusoo noqonaya. Marka waxay u baahan tahay qofku inuu la socdo oo ku xidhnaado dhakhtarka oo follow up sameeyo, deedna ay ogaadaan wadna xanuunka waa noocee, wadna xanuunka samaysmo ma laga bogsan karaya, ma kii laga bogsanayaba, ma kii lala noolaanayaba. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay dhakhtarka iyo bukaanka isku xidhnaadaan. Hadday jiraan dawadiina inta badan waan aragnay, waa noo yimaadaano iyagoo kasii xumaaday unbay imanayaan qofkii.
Doctore, wadna xanuunka maa laga hortegi karaa?
Ha, waxaan adduunyada laga hortegi karin ma jirto. Adduunyada wax walbaaba Ilaahay subxana watacaala wax kasta uu soo dejiyey dawadiisu keenay, inagu mayna gaadhin baa laga yaaba, laakiin waa laga hortegi karaa. Preventionka waa la samayn karaya. Oo xanuunada non communicable diseaseskuna waa xanuunada ugu fiican yahay waxa loo yaqaano preventionku, kahortagu. Dawadeedu way iska daahaa, laakiin prevention is better than cure. Waqaayada ayaa ka muhiimsan oo in cilaajka siina waqaayada ka hortaga ka muhiimsan. Marka kahortaga laga hortaga waxaa ka mid ah waxyaalo badan soo socda. Kow, qofku wuxuu afkaa gelin inuu u fiirsado, haba basta ama ha yaraystabe, inuu u fiirsado oo Ilaahay subxaana watacaala dee manhaj baa inaloo soo manhajkeenu ka leexanay, manhajkeena u fiirsano, cuntada afka gelinayo qofku, exercise ku sameynayo, hurdadu seexanayo, ka hortaga subaga, ka hortaga macaanka, ka hortaga dhiigkarka, waxyaalahaas oo dhan qofku inuu ka hortago ayaa u muhiimsan. Oo qofku waxa weeye marka waxa haddii laga hortago oo la yareeyo oo qofku wadnihiisii ka shaqeysay, socod badanna sameeya, exercise joogtana sameeya oo self discipline samaysto, waxaa laga yaabaa oo inuu ka badbaado, ka hortago wixii dee qadarka Ilaahayna waa halkiisi.
Doctore, baryahan waxaa soo batay Soomaalida dhexdeeda xanuunada wadnaha ku dhaca. Tiro maxaa sababi karaad is leedahay?
Wallahi horta statistics dhabta ah ee haddaan kuu sheego, maalin isbitaalka weyn waxaan kusoo bandhignay 6 bilood isbitaalka weyn dadkii loo soo jiifiyey, numberkan sanadkii eegna 4500 qof isbitaalka weyn. Sanadkii aan cafwi, sanadkii aan odhanayna bishii aan eegno dhowr sanadkan waad garan kartaa, waa kumaan kun, dhowr iyo toban kun weeyaan. Waxa ugu badana keenayaana waxa weeye intaan kuu sheegayo, si bay u noolaan jirnay markay dad waxay ahayn ku noolaa baadiyaha, nolol baynu lahayn, noloshaynu lahayn baa ay waxaynu soo galeen noloshii magaalada. Magaalada qaab lagu noolaa leedahay, urbanizationkii dhacay aynu nimidaynu wadankii soo galnay ayaynu la qabsan weynay sidaynu ugu noolaanayno urbanizationkii. Marka waxay noqonay dacwadii teediina ka tagtay, tii nabigana gaari weynay. Marka waxay u baahan tahay habkan inaynu dib ugu eegno oo dib loo review gareeyo. War dadka waxa weyne laga horeeyay, balaayo kasta weyne laga soo horeeyay, dadka hore maxay ka yidhahdeen inaynu dib u eegno oo national policy laga isa yeesho, ee dadka urbanka deganna ay dib isku eegaanoo ay kaga hortagaan xanuunada ku dhacaya ay kaga hortagaan. Waxaa ka mid ah maxay kaga hortagi karayaan? Waxaa kaga hortagi karayaa ee ugu badan ee ku keenaya waxaana ku keenaana waxa weeyaan jaadkii, sigaarkii, balwadii. Waxaa ku keenaya macaankii oo cuntada la fadhiyayo. Waxaa ku keenaya soo jeedkii ama dhafarkii waxaynu kaa naqaano. Xiriir weyn baa ka dhexeeya soo jeedka iyo wadna xanuunka, xiriir weyn baa ka dhexeeya. Samanka maanta la joogana waa saman soo jeedku badan yahay. Dhalinyaro badan oo stressku iyo werwerka iyo qalqalka iyo soo jeedku isku darsamay ku keena wadna xanuunna ciidda iyo camaarka ka badan yihiin. Marka waxaas oo dhan laga hortago, waxaas oo dhan baa ku keena subaga faraha badan la cunayo, fadhiga faraha badan la cunayo, xanuunada macaanka, dhiig karka, sonkorowga, waxyaalahaas oo dhan baa ku keenaya wadna xanuunka. Dadkeena ku badato, aad ugu badato.
Doctore, waa ta Ramadaanti soo dhow, maxaa talo u diraysaa si guud dadka qaba xanuunkan wadnaha?
Horta talada guud ee horta wadna xanuunkaan siinaya waxa weeye inta aan kusoo celin unbaan faahfaahinayaayo. Waxa weeyaan inaan qof kasta oo ummad Soomaaliyeed oo inay daawanayaaba qaabku u nooli wuu arkayaaye, haddii dee saxdii tahayna oo maxaa sax ka dhigaya qofki, haddii qofku maalin dhow fadhiyo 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 fadhiyo, fadhi ku dirar noqdo, habeenka cuntana cuno, social media ku jiro, waa inay daaweynan inuu qofkaas yeelanayo wadna xanuun, wadna xanuun yeelanayo qofkaas, ama macaan yeelanayo, deedna dhiig kar yeelanayo, deedna wadna xanuun yeelanayo. Marka taladan siina waxa weeyaan in la socdo, haba socone, haddii socod kugu yaryahay oo dee socod karin, cuntada in la yareysto, cuntada in la yareysto. Taas waa shardiga koowaad. Talabaad aynu dirana waxa weeyaan hurdo ku fiican inaad seexatid. Hurdadu qayb weyn bay ka tahay nolosha wadnaha, inuu qofku caafimaadkiisa wadnihi u fiicnaado. Waxaa kaloo muhiim aan u sheegaynaa qofku tala u diraynaa in cuntooyinka cagaaran in aada loo isticmaalo. Cuntooyin gaar haddaan sheego dad baan haysan. Marka haddaan idhaho imika for example waxaa laga yaabaa dadka aan haysan inay ku kacdo qiimaha ku badato. Marka wax qof cunto fiican qofku dheeli tiran uu qaato baynu ku koobaynaa, oo cuntooyinka cagaaran iyo si guud baynu sheegnaa cuntada cagaaran, cuntada milixda ku yartahay, cuntada macaan ku yartahay, cuntada subag ku yartahay. Intaaba qofku uu qaadan karaya hadduu socod badan sameeyo oo exercise badan uu sameeyo, intaa uu qaadan karaya. Laakiin waa inuu qofka iswaafajiyaa exercisekiisi iyo fadhigiisi, isku balance gareeya, miisaan sana. Ha Ilaahay subxana watacaala kan le kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Marka cunow caba wayna loo fasaxee, laakiin israafka ayaa meesha idana aan qabin oo aan ku jirin meesha. Su-aasha ka tagay iga raaho dadkii qabay wadna xanuunka iyo Ramadaantii waa su-aal fiican. Laba saddex shay ayaan kusoo koobi lahaa Ramadaanta. Kow, qofku ma soomi karaa mise ma soomi karayo? Shuruud baa ku xidhan. Shuruuddaas inkastoo sheekh u baahan tahay, qofku waxa weeye hadduu leeyahay calaamadaha red flagska loo yaqaano, maxaa ka mid ah? Wuxuu leeyahay wadna xanuunka degdega soo dhacay, dabka wadnaha buka, arrhythmiada, xinjir imka fadhiisatay, waa degdeg imka ku abuurmay bil gudaheed, waxaas leeyahay, qofkaas kale ma soomi karayo, waa inuu fidyo bixiyaa. Hadduu dawooyinkan qaadanaya xinjirowga ah, dawooyinka yareeya bararka iyo dawooyinka wadnahaas qaadanaya oo aan ka maarmi karin, saddex laba waqti saddex waqti qaadan karayana, waa inuu isna iska daayaa oo fidyo bixiyaa. Goorta la qaadan dawada iyadana muhiima dadka rabo sooman. Haddii lacag laba qofku u suurto gasho inuu soomo oo soonka xamili karayo, hadduu soo tijaabiyey oo shabcaan baa soo tijaabiyey inta badan oo lagu soomaa, qofku isku dayaa, hadduu taxamili karayo, tolerate garayn karayo, qaadan karayo inuu soomo, inuu dawooyinka qaar uu qaato afurka kadib, dawooyinka aan cuntada caloosha maran u baahan, intuu biyo cabo Deedna dawadiisa qaato, iska soo tukado 30 mir ama 40 mir ka bacdi afuro, deedna dawadiisa iyo cuntadiisa cuno iyo suxuurta, labadaas shay inuu qaato. Mid baa dhacda qaladaad Ramadaanta badan soo martay qaadacda, qof baa laga yaabaa inuu iloobo dawooyinkii, deedna maalinta suxuurta odhanaya waxaan iloobay afurkii, laba laba u qaado, taasina damage bay gaarsiinaysaa. Hadduu misgareeye waaye waanu ka tagaa, maalinta mawdkiisa qaata. Intaas ka koobi lahaa.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.